Meesha aan fadhiya ama positionkaan fadhiya ama siyaasadda haddii loo maleeyo in dhacdhac loo soo raadiyo, banaanka markaan joogay ee aan shaqaysanay, independent business aan ku shaqaysanay, incomeka isoo geli jiray waxay ka badan tahay saddex jibaar waxa hadda isoo galaan aan qaato mushaar ahaan.
Madasha Aragti Wadaagga Kasmaal ayaa magaalada Kambaala ku qabatay dood cilmiyeed uu marti ku ahaa wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Maxamed Barre Maxamuud, taasoo lagu lafaguray siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Aqoon-yahano, dhallinyaro waxbarata iyo qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Uganda ayaa ka qayb galay doodda, iyadoo wasiirka uu faahfaahiyey heerarka siyaasaddani ay soo martay.
Xafiiska waxaan ugu yimid markaas ayada ah draft policy oo meesha yaalay, ku base garaysnaa 2022, 2026 inuu dhacay. Sideedaba siyaasadda waxaa loo qori jiray afar afar sano. Siyaasadda markii ugu horeysay ee la ansixiyeen waxay ahayd 2017, 4 sano ay ku base garaysneed. 2021 ayadoon dhalinyarada looga faa'iideyn, la implement garaynin, ayuu waqtigii ka dhammaaday. Yacni ciladaha xukuumadihii markaas jiray oo isbabedelayay, walow waqti fiicanna iska jirtay, laakiin aysan u qornaanin in la implement gareeyo. Waxaa haddana noogu soo xigtay xafiiska hadda uu nimid siyaasad kale oo la draft gareeyey. Siyaasadda markaas ayada ah ee la draft gareeyey sugaysa in la horgeeyay golaha wasiiradan ugu yimid xoogaa. Marka waxay ahayd siyaasad markaan akhriyey qodobadeedan iska koobneed, ilaa iyo lix tiir ama shan tiir ka koobneed. Haddana sidoo kale waqtiga aniga aan xafiiska imaanayay iyo marka aan muddo sii joognay bilooyin, yacni meesha ee xogta dhallinyarada laga soo aruuriyey ama dhallinyarada lala soo tashtay iyo dhallinyarada meesha ay maanta taagantahay waa sii kala badneed. Maxaa yeelay dalka wuxuu ku jiro dib u xoreen, maalinba maalinta ka dambeyso deegaano hor leh, tuulooyin hor leh ayaa dalka kusoo siyaadaya, gacanta dowladnimada soo galaya. Haddii marka siyaasadda fursad loo siiyey, lagala soo tashtay in yaroo markaas deegaano yaroo xur ahaa, kuwa lasoo xuriyey maxaa la leeyahay? Macnaha ma saaxadda dhallinyarada laga saaraa? Sidee? Yani su-aalo badanoo meeshaas waxaa jirta nooga soo bixis.
Intaasi kadib aqoon-yahanadii iyo ardaydii doodda ka qayb gashay ayaa su-aalo tixraac ah iyo qaar kaloo quseeya shaqada Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaarahaba hordhigay Wasiir Maxamed Barre Maxamuud.
Wuxuu dhahay waxaa jiro mashaariic ku yimaada waddankeena magaca dhallinyarada. Soo ma is leedahay, wasiir, mashaariicdaasi ku yimaada waddanka magaca dhallinyarada inay ka baahan yihiin dhallinyarta Soomaaliyeed?
Tan dhallinyarada waa run. Yacni sidaa idiin sheegaya, maalin kastaba image qurux badan iyo presentation qurux badan aan la kulannaa markaan hay-adaha la kulanno, laakiin haddan waxaa wadnaa la xisaabtankeeda. Qaybtoodna waa bilownay oo hadda waxaa inoo socdo gorfeyntooda. Insha Allah mar dhow marka aan soo xasilino, aan soo dhammaystirnana, waxaan samayn doonaa launching. Annaga the good thing, wax kastaan dhalinyarada u qabanayno transparent aan ka dhigi doonaa oo baahinaynaa, si waxaan rabnaa feedback aan u helno, tala iyo tusaale aan u helno.
Wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah national teamka marka ay ciyaarayaan, tusaale xulka qaranka u dambeeya oo kale, 17 jirada, waxaa la arkaa maalmaha ugu dambeeya ee traininga. Wasaaradda qorshaheeda ma ku jirtaa, Wasiir Maxamed Barrow, in dadkaas gacanta lagu hayo intii wadamo fogfog laga keeni lahaa la hayo, si lagu talagalo yacni kulamada soo socda ayagoo diyaarsan si ay u galaan?
Wuxuu yidhi national team waxaa la arkaa marka ugu dambeysa ay ciyaaraha ka qayb galaan, maxaan loo arkin? Insha Allah waxaan rajeynaynaa siyaasad dhan oo aan gacanta ku hayn hadda qoruna wax ka bedel aan ku sameynaynaa. Waxaan insha Allah la arki doonaa, aan publish gareyn doonaana hadduu Ilaah yiraahdo, national teamska laga soo bilaabo marka ugu horeysa ay tababarkooda ay geli doonaan ilaa marka ugu dambeysa ciyaaraha aadi doonaan insha Allah. Arrintaas waxaan si xoog leh aan ogala shaqeyn doonaa xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed.
Waxaa jira dhalinyaro badan ee wax soo baratay wadankiina, kulligood wada digrii iyo master wada ah, kuwana inta bachelorkii iyo digriigii ee masterkii wax ku waaya xitaa PhD kusii daraya. Dhalinyarada shaqo la-aantu haysato maxaa kaaga qorshaysan?
Waa su-aashaas, waa soo lalaabataa, waa soo lalaabataa, waa soo laabataa. Ka wasaarad ahaan, hadduu Ilaa yidhaa, annaga waxaa noo qorshaysan in dhallinyaradu isku filnaan ay ka gaarto, ay kaga maarmi karto inay shaqooyin u raadsato banaanka ama tahriibka iyo wadamada ma taqaannaa fogfog ee galbeedka. Siyaasadda wuxuu yidhi dhallinyarada dhacdhacay usoo raadiyaan. Marka maxaa fariin u diraysaa? Waxaan fariin u diraa Nimayow, siyaasaddu dhacdhac yaa loo soo raadinne, waxqabad ha loo soo raadi iyo wax ka bedel sida ay tahay, sida ma ugu timid si aan ahayn inaad meesha keento. Sababtoo ah, tusaale, anigoo kale hadda meesha aan fadhiyo ama positionkaan fadhiyo ama siyaasadda, haddii loo maleeyo in dhacdhac loo soo raadiyo, banaanka markaan joogay ee aan shaqaysanay, independent business aan ku shaqaysanay, income-ka isoo geli jiray waxay ka badan tahay saddex jibaar waxa hadda isoo gala aan qaato mushaar ahaan. Marka waxaa idiin sheegaa, siyaasadda sideeda waxay ku fiican tahay in loo soo galo mabda iyo waxqabasho in loo soo galo. Markaad danta guud iyo danta caamka aad ka fiiriso, tan gaarka ayadaa iska imaanayso. Saad ka warqabtaan, dalku iyo dadku doorashada lagu yimid waa ka warhaysaan, laakiin biidn Illah tacaala, insha Allah, dalku wuxuu aadi doonaa ee hadda lagu heshiiyey lana dhaqangelinaya one man one vote, qof iyo cod. Qof iyo cod markay tagto, milkiilayaasha loo baahan yahay annaga waa dhalinyaro waa. Marka qof walba kusoo talagal, kii kursi kugu haystan waa ka tuuran kartaa, kaa rabtin waa ugu heli kartaa, codkeedii kaa iskale.
Ugu dambeyntii, xoghayaha madasha Kasmaal, Abuubakar Cali Nuur, oo lahaa abaabulka dood cilmiyeedkan, oo kelmadda xiritaanka ku soo dhoweeyey guddoomiyaha madasha Kasmaal, Shaafici Nugaal, ayaa u mahadnaqay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha oo aqbalay ka qayb qaadashada doodan.
Laakiin waxaan rabaa inaan wasiirkayga, xildhibaankayga, walaalkay Maxamed Barre uga mahad celiyo contributionka qiimaha leh madasha uu ku darsaday markiisii hore iyo haddaba. Mudan wasiir, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Meelaha wasiirku sheegay hadha uu harsan doono marka uu soo nasasho tago, Kasmaal baa ugu horeysa. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.